Shaqaalaha dowladda maanta numberkii ay dowladda hadda jirtaa meesha ugu timid inay wax ku darto oo ay kordhiso, haddii macnaheedu soo ma noqon karto haddii ay wax kordhin weyso, wax dhaqaalaha meesha kumayso, waxbana sooma kordhin?
Maya, waxaa jiro anaka meesha macalimiin waaweynaan amarka waana la siiya, aada uma madax banaanin. Marka inaan shaqaalaha la kordhin karin ballamo waxaa ku jirtay deymahan la sheegaya iyo la xiriiray oo la yidhi intii dowladda hore idinkaga tagto qof cusub ma qaadan kartiin. Intii wax laga dhex farsameeyaa, laakiin wax cusub lama qaato.
Waaya, sidee marka dadka bedelko kale tusaale ahaan markay sameynayaan, sidee u sameeyaan? Ma qofka shaqaalaha ahaa isagoo joogaa macnihii meesha laga saaraa qofka la keena, mise tusaale ahaan dad dhintay ama dad shaqada ka bedel ka tegay?
Meelaha qaar qofka hadduu dhinto dhib male, waxaa lagu bedelaa ilmihiisi iyo qofsaas. Ida lafteeda waa culeysaa ku jiro, marka ilmihiisu qualificationka ma laha, laakiin waxay 4.5 marka hore ka muuqatay, kastoo hadda ay dhinac u badatay, laakiin dad laga eryadana waa jiraanoo booskiisa haddii hay'ad kale ay lacag mushaar kaaga bixiso, lacagtuna ay fiican tahay, liis dhamaa la soo qoraa leeyahay waa laga maarmay, shaqaalo cusub inaa la qaadana laisku ogaay, bedelaa la leeyahay marka.
Waaya, dowladdu sidaan la soconno waxay ansixisay ama meel marisay wax la yihahdo sharciga iibka qaranka, kaasoo dowladdu wax kastoo ay soo iibsanayso iyo wax kastoo ay iska iibinayso procedureka iyo nidaamka ay u mareyso muujinaya. Marka ma sharcigaas weli markaad fiiriso ma is leedahay waa dhaqan galay ama dowladdu waxbay kusoo iibsataa waxna waa isaga iibisaa?
No, kaas waa maqlay in sharcigaas la ansixiyey, maaliyadda iyo wasaarado kale iyo guddi wax la sameynaya, laakiin weli official in la sameeyey muu malaynayo, ma arkin aniga.
Waay.
Waa laga yaabaa haddana mid in wasaaraduhu ay process inuu weli ku jiro.
Waayahay, professor, dhinaca kale aan fiirino, culayska badana hadda wuxuu saaran yahay waa magaalada Muqdisho. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ku dhawaad ilaa 3 milyan bar. Waxaa la sheegaa canshuurta ugu badan dowladdu inay ka qaado Muqdisho. Allah u naxariista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, mar uu hadlay waxa uu sheegay 3da bilood in dhaqaalaha gobolka Banaadir uu ku tilmaamay ku dhawaad lacag $50 milyan ah. Marka la fiiriyo lacagtaas hadda gobolka Banaadir dadka ku nool laga qaado, sidee kula muuqataa? Ma in wax lagu qabto mise in dabcan weli shaksiyaad jeebkooda ay ku dhacdo?
Horta inta hanta dhowr dhan nahay ma dhihi karno dada jeebkooda ku dhacday. Laakiin waaqicana haddaan la iskama qariyo, magaalo yaro oo iska tuulo camal aan ku wada noolna. Jidka hadda maanta waa ka naqday mootada aan saaray diba iyo celis intii oo kale aan soo wareegay oo biyaha fadhiyay. Wax oo lacagta intaas silaa lagu qabto adugu waa sheegi kartaa. Wax oo dadki laamiyaasha waa aragtay u burbursan yihiin, jid cadayaasha yara yara dhinaa waa la xiray. Wax oo free ah oo dowladdu noo qabato ma hayno. Iskuulo free ah, isbitaallo free ah aan heli jirno. Xataa ilmihii isbitaal lacagana waa la dhigtaa. Haddaa caawa isbitaal u baahata lacag, iskuul hadaa u baahata lacag waaye. Wax freena waa la sheegaa, ma arka meelay. Freega laftiisa qualitygiisa inaad controlsho waaye. Haddaad macalinkaas aadan freega ku shaqeynaya lacag badan aadan siin, qualityga waxbarashada adna naaqus kaa naqanaya.
Maxay xaq u lahayn dadka ku nool Muqdisho mar haddii lacagta intaa leeg laga qaadayo bil walbo, ama ganacsigooda ha noqoto, ama guryaha la canshuura ha noqoto, ama gaadiidka magaalada dhex socda ha noqoto, maxay xaq u lahaayeen?
Xaq waxay u lahayn lacagta laga qaada wax u dhigma in loogu qabto. Xataa marmarka qaar dadku igaa proposal la yimaado, canshuuraa naga qaadaa degmadeena, jidkaasaa burburay, biyahaasaa meeshas fadhiya, xaafadeenu ma laha MCH, hanaloo sameeyo. Xaqay u leeyihin meel walba baahida ka jirto. Had kadib waa la kala qiimeynaa si u kala muhiimsan yihiin, laakiin in lacagti laga qaado lee waxbaa lagu qabanaya oo xisaabtamay laftiisu waxaasaa lagu qabtay maxay ahayd aan kulahayn, ida lafteeda ujeedaa.